Bay haddana waxay igu dili jirtay aabba dheh.
Hooyada ku dhehaysa.
Haa, waay markaa u yeeray oo kale magaciisa ugu yeeray, waxay dheheen, "Maxaa saas ugu yeeray? Aabba maa dhahdid, waa aabbahaaye." Ani marka wixii waa la qabsan waayey, anigoo sida u daacyar oo dee markaasne 8 sano jiro bay waxay igu bilaawday inay hawsha guriga dhan iga maaranto. Anigina waa yarahay, wax kaste ula liigu bahalkeenayaa, waxaa lileeyahay samee. Dee haddaa sameyn waayan waa lay garaacayaa.
Hooyadaada ku Hooyada ku qasbaysa.
Haa, hooyaday garaacayso. Anigoo intaas jiro, ninka dharkiisa inaan dhaqay igu khasbee. Ninka dharkiisa maalin kastuu soo daadiya, ayadii jaanis uma helayso, iyadoo daalina imaanayso maa habeenkii waxba kuma ogo. Marka ninkan markuu arkay hooyadeeda se iila dhaqmayso, se ii qasbayso, asagiibaa wuxuu damcay inuu anigii i damco. Dee markaas waa soo yar weynaado, 8 sano waa kasoo weynaada, 9 jir baa ahaa. Imuusa oran jirin xitaa maxaasaan car haddaa ku taabto hooyadaa u sheeg, waxaas imuu dhihi jirin. Hooyadayse iila dhaqmaysuu ka arkay inuu iga faa'iidaysan karo. Marka maxaa la dhihi jiray, ninkii markuu isoo damcay, maxaa la dhihi jiray, habeen anigoo hurdo oo sandarood ku jiro, sandarood waa garanaysaa, sax?
Waa mosquito net.
Anigoo ku jiro baa maxaa la dhihi jiray, ninkii oo dee qolkuna mugdiyu ahaa, qof waxaa arkay dharkii iga siibaayo, siiba surwaalkii.
Adoo jiiftid? Hurdaysid?
Haa, marka surwaalkii markii dee la iga siibaa soo kaca, qof iga siiba marka arkaa soo kaca, qofkii waa qeyli, waa sasay, ilaa qof hurdo ka soo kaca ahay. Markaa sasay, qof baa meeshii ka dhex booday, macal sandaruuti meeshii kore igu xirneed way soo go'day, xoog u booday. Markaa qeyliyadee mogtaa dadkaa soo baxaaye, hooyaday soo baxayso, anigana qol kale jiifa, hooyadayna qol kale jiifta. Marka ninkii maxaa la dhihi jiray, wuu naxay, dee banaanku iska aaday. Anigana markaas maba dareeminba inuu qofkii dee waaba garan waayaba qof markaa soo baxayna oo meesha kasoo baxayna, sandaruuti dee inta iska furfuraayay wixii oo soo dhacday iska fujinaya. Markaa soo baxay, qof waxaaba arka meel darinta iskaga qaylaaya, waana asagii darintu iskaga qaylayaa.
Gurigii banaankiisa?
Haa, jaadkiisii wataa meeshii oo barandada oo banaankeeda. Aniga waa fiiri dee qofkan ma soo bixin baqaylideeda waa la iska maqli dee. Hooyadeen markaas ma aqaana dee inay hurday in kale inay maqlin.
Asigaa cabsay markaa qaylisay oo?
Haa, wuu ordayba. Intaa soo baxaayo wixii eeg eegaayo maba jaanis ima siinayso, ordu isku gidiyey meesha jaadkiisii kasii wataba. Marka saas ayadoo ah, anigu habeenku waa iska shakiyey, waxa dee ilmo yarna waa ah, moogtahay, hurdadeedii yaaba iga sii muhiimsaneyd, waxaas iska sii seexda. Meeshii dee xitaa sandaruuda ma awoodin inaa kor ku xirto, waa iskaga dul seexda halkii kanaacigu cunta habeenkii. Subax markuu waaga barya, halkii howl laiga bilaabo.
Hooyada ma sheegin xalay wuxuu kugu dhacay?
Hooyadee dee maxaa u sheegaa, naxariisba kuma haystee. Qofaan naxariis ku haysan oo maxaa la dhihi jiray, markastoo rabo inuu adiga ku dilo, waxaaba leeyahay dille ama waxaaba ka fikirooya amee lagu garaacaa uleeba ka fikirooyaaba.
Hooyadaa saxda miyaa marka?
Ya?
Hooyadaa saxda ma ahayd?
Haa. Ayeydayna waqtigaas.
Okay, ii jooji halkaas, halkaas, halkaas ii jooji. Shak yar ayaa iga gala, hal shak yar, sababtoo ah gabadhan gabar yar waaye. Bilaawga hore inay hooyadeed u sheegto waaye. Hooyadeed ma u sheeginay tiri, cabsi aan hooyaday ka cabsana uu sheegi waaye. Okay, gabdho qaar hadda oo hoos fadhiya ayaa jiro, ya waa fuusta lama wada dhihi karo, tartiib. Gabdho waxaa jiro caruurta ay dhaleen ay niman kale u dhaleen, ninka guursado u riix riix dhaho waa jiraan. Waa is ogtihiin maano, waa is ogtihiin si toos, waxa laydin maqrinayo. War u kaadi, u kaadi, u kaadi, waa jiraan. Gabadhan waa waxa ay samaysay marka oo kufsadaha been uu soo qoraayo. Jooji kufsade iyo kufsi fududayso, labadiinaba joojiya. Kufsade iyo kufsi fududayso joojiya. Waxaa wadaan waa wax jiro waay, laakiin wax yar shaki shaki waa jiri karaa, waa laga hadli karaa. Waan hubaa, waan hubaa gabar aabbaheed la joogin ee nin kale la joogo in xoogaa i riix riix la dhahayo, waan hubaa, taas shaki kuma jiro. Laakiin see ku dhacday? Hooyadaas baa duliyad ah. Naa ninkan haddaa kala tagteen ood nin guursatay, intii gabadhaada kaaga weynaanayo hooyadaa u geyso ama meel kale geyso, laakiin labadiinni inuu isla kiin maro ma fiicno. Wax shareeciyada dhadhan xataa ma leh. Naag kale inuu lagu guursado ayaaba dhib ah, soo maaha? Naagaha see gabadhaadii aa u sallaxe aa kufsada ugu sii dhiibaysaa?
Kufsada guriga kuu fadhiyo been kuu soo qoraya hadda saa u leedaha u riixriix. Ani taas qalad waaye, laakiin midaan intuu qaadkii cunay gabadhii uu dabamare u sameeyey soo booday, fiiri, waa wax loo okay. Waxaan hayaa Haa, point pointiina u kala dhigno waa ma dhahdiin naagaha Ilaahay ka cabsada.
Ugu darsadaa.
Nin kale naag ma ku jirtaa dhahday gabadheedii ninkii qabay u riix riix? Hadday jirto gacanta ha soo taagato walaal, waa kula hadlaynahay, waa sogtahay, waana ku jirtaa qolka, waa fadhisahay. Maxaa kugu qasbo walaal?
Adiga pointaan kugu darsaday intaan.
Hay ku darsa adna point, cabsi cabsi waayo.
Waxay tiri, hadalka u fiirsayaa, meeshaasaan kasii wadaynaa. Waxay ku tiri geedkii oo maxay magacii ugu waceysay oo qaneecada.
Geedka soo dhacay shanjiyeeriga maan dhahaa?
Shabaqa maa dhahnaa, maxaa dhahnaa?
Sinsiyeeri.
Sinsiyeeri, yes.
Sansiyeeri kaneecada.
Sansayeerigii dhegeyso, waxay tiri abti oo dhegeyso, waxay tiri sansayeerigii waa soo dhacay. Sansayeerigii markuu soo dhacay qaneeca i cuntay. Wixii dhacayna ma ogiyo tiri, sarwaalkiina waa og tahay, soo maahan? Gabadha inay sheegto horta kow, ilmaha waa la kala dhiifsoon yahay, ilmana waa hadlayaan, waa qaneeca cuntee. Maxay habartuu dhihi weyse, "Hooy, xale maxaa kugu dhacay?" Markaas gabadha way sheegi lahayd, "Hooy, maxay taa korkaaga waa barbarsan yahay ama waa guduudan yahay? Ma qaneecaa xale ku cuntay? Sansayeerigii maa ka dhex baxday? Hooy, see wax u jiraan?" Yaa la rabaa su-aashaas inuu weydiiyo?
Hooyada.
Thank you, ku soco.
Okay, hal midaa idiin sheegaya walaalayaal, kelmadda waa been, waa been. Jooji. Nin ma deynaayo cad meel yaal, fiiri, ma deynaayaan ku dhahaa, taas iska ilow. Aabbaha xataa ma deynayo. Naya hoy qacbo, ha soo qorin been. Kufsadoo adna ha soo qorin been. Aabbaha was waad kufsatay gabadha masaakiinta ah.
Waa sax, waa way qarinayaan, kufsigay qarinayaan.
Hooyo kaa celiso, hooyo kaa celisaa weyde.
Dili waaye.
Ha qarin, ma dhaafayo nin marka la yiraahdo ma daynayo cad meel yaal. Abaay mudiigal cod badanaa kula socday, laakiin hooyooyinka istubidiinta ahoo aan la yaabanahay hadda waxaan kutub ugu mari karaa hooyo dhahday ninka qabo gabadheedii u riixriix tiri inay qolkan ku jirto waa u dhaara karaa. Nacalad alle ku saa u dhehaysaa u riixriix? Aabaheed miya? Aabaheed miya? Maxaa u leedahay u riixriixnaya kaalaxadii? Saa u leedahay u riixriix?
Cuntadan ugeysaa u dhehaysaa dhaho qalad waa hooyooyinka qaarkood.
Haa, ma dhalin gabadha, maxaa u leedahay u riixriix dhabarka, u riixriix dhabarka ku kala go'ye, hoosay fadhisaa, kii kufsadan wuu fadhiyaa, meeshuu fadhiyaa, fiiri, beenuu soo qoraa. Ayadana waxay leedahay istaaqfurla dheh kalamad sii daa.
Aragama imaado dee meeshii waa xoolo dhaqate, meel tuulay ku nooshaa. Awowgay sidoo kale isagana isku xoolo dhaqate ahaayeen. Ayadoo sidii ah.
Subaxiyaa soo kacday, howshaada iska wadatay.
subaxa soo kacay, Howshaa sii wata. Hawshii markaa halka kasii bilaabay, maxaa la dhihi jiray, dee howshayda maalmeelkayga sii wata, dee howshii baa sii gala. Anoo sidii ah baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dee quraac u geeya liigu yiri. Ninka quraacda markaa usoo wada dharkuuba sii dhigtaabo. Dee Safiyoy, kaala quraacda qaaday, hooyada leedahay, soo maaha, kaala adeerka u geey. Anigii anoo quraacda markaas soo wado arko, dee aan soo socdo, qolkiisa usoo socdo, macawistu iska sii siibayaa, meeshuu iisii fariisanaya isagoo qaawan.
Qolkiisa.
Men när man ska ut och köra då är det ju skönt att betala lite mindre när man tankar, vet jag. Och det är därför jag alltid pröjsar med CarPay när jag
Macawistu iska sii siibayaa, meeshuu iisii fariisanaya isagoo qaawan.
Qolkiisa.
Anigu waan maxaa qaldanaa leeyahay, meeshaa wax iska dhigayaa, orada kusoo laabanaa, anoo ordaya soo galaya jikadii.
Okay, qolka markaa gashid marka?
Wuuba qaawan yahaba dee.
Ma uu fiiri qaawan yahay mise?
Feer qaawan yahay, waa maxabistita uu iska siiba. Isagoo muluqa u tegayaa. Ani marka waxaa markaas waday intaa dhigoo soo ordaya, waxaa leeyahay maxaa qaldan ninkan, maxaa bahalkaa? Hooyadee markaas uma sheegi karo. Calaa inta xaal hooyadee uurey noqotay, xaamilay noqotay, way dhashay. Gurigii dee markay dhashay inay guriga joogto soo ma aha, asagii baa soo xamaalayo. Dee waxaas wuxuu markaas keenayan malaha, dukaankii un alaabtii loo dhigay unbuu gadgadaa.
Okay, yacni dukaankii hooyada gadaysa asaga aadayo, asaasay gadaa.
Haa, asaga sii gaday, laa iyada mogtahay waa umule.
Aniga marka waqtigaas 10 sano jir baa soo noqda. Hooyaday dharkii ee maxaa la dhihi jiray wadatay oo dee ilmaha markaas umusha, dee qof umul wax ma dhaqan kara, mogtahay, sida Soomaalida hore aaminsanaayeen. Shaqaalana male, qof kaloo ay caawinayaan male. Anigaa dharka dhaqo, anigaa maxaa la dhihi jiray cashadii kariyo, anigaa qadada kariyo. Subaxi aroorta waxay rabtaa mashaariideeda 6 meesha lagu gaar inay diyaar u ahaato, biyihii ay canuga ugu qabaysan lahayn inay diyaar u ahaato. Marka way kicinaysaa, way ii imaanay, way ikicineen. Dee hawshii baa iisii taala, soo maaha? Ani dharkaa mashaariida hortakooda hor u karinayaa, dharkiyaa ka dhaqayaa, wixii dhan adeeg. Marka raashinka waa la adeegaya, dukaanka wuu yaalaa, guriga maysa keeni jirin. Adeegyaa la iga dira.
Subxaan Allah, naag waa ka war. Naag waxay soo qoraysaa Ramlo la dhaho, ninka ilmihiisa dayaco ha laga waso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa macquul ayada in lasoo wasaa, macquul gabadha saas soo qorayso, macquul inuu adeerkeed soo wasay, aabaheed, walaalaheed, waa macquul. Naxariistii baa ka tagtay, macnaha waa absolute naxariistii baa ka tagtay. Fiir, Ramlay wadataa. Naa ilmahan ninkii ka tegay soo adi kaama dhalin kaalaxadii? Maxaad ilmaha saas ugu degelaysaa saqiirada ah? Haddii adigase lagu soo abiyuusay oo aabbaha ama walaalaha ay kusoo kufsadeen ama hooyada ninkii qabay, Ramloy, miyaadan naxariis lahayn? Dee maya, adaa lagugu sameeyey. Qofka aalkulistaha oo weyn waxaa lagu yaqaanaa laba midoo noqdaa: inuu dadka qamrada ka hanuuniyo iyo inuu dhaho kusii socda, caba caba qamrada caba, hadda Ramlo cuna cuna, waa waxeeda iyadaa lasoo cuna mogta, waa cuna cuna. Hooyadii ninka qabaa soo garaacay, aabbaheedaa ku dhuftay, adeerkeedaa kusoo dhuftay. Naxariistaas dhan ma qorto. Marka hala wado waa marka waa runtaa Ramlo, ha garaa u leedahay, gartaada aniga waa ku siinayaa. Laakiin gabadha waxaa igu wardambeysay markay tiri qolkan aan tegay dhar la'aan, dharkii u dhigtay. Maxaa dhacay dabadeed? Ani dhibirka iga tegay wallah. Dabadeed maxaa dhacay? Waa i dhaaftay. Subxaan Allah, siidaa marka.
Marka inaan soo xamaalo.
Maalin kasta wixii la isticmaalaya lasoo qaada.
Haa, aa soo qaadaa. Maalin kasta wixii la isticmaalaya soo qaadaya, baca badan dee, burkii, wixii dhan, wixii maalintii subaxiina lasii isticmaali lahaa soo qaadaa. Aaday marka iga tan weyn yihiin. Hooyadayna intaas iguma cafisay, way isii dishaa. Waxaa macno lahayn oo dee aan sameeyey ee igu dilay. Dee ilmana waa ahay, mogtahay. Hadda kale cuntada markay iga gubato, anoo howl ku mashquulsan, seeba u gubatay leeda, way garaacay.
Okay, adna kastoo ma yar madax adkeed, waxbaa didiidi jirtay mise just was?
Caadi, maxaa wax diida? Ilmo yaroo waxaa ahay shimbirkii laga buubiyey. Marka saas ayadoo ah, maxaa la dhihi jiray, aan hawsheediya sii wataa, waxaas waxa uma arko. Dee waana la idilaa. Marka waqtigaasna qof aa dhahayo dilkeyga u sheeganayo, dee dariska way iga qabanayaan waxaas, laakiin waqtigaas la idilaan bay iga qabanayaan. Laakiin cuqudad markaa dharka dhaqaayo kale inaa isla sheekaysto, inaa dhaho maxaa dadkan kuu keenay? Dee qof nolol ayay soo koris ahna waa dareemi kartaa markuu cabiid soo galo. Qofkii ayay koris ubaa dareemi karo.
Yani nolol yaroo degan waa aragtay, tan waa ujeedaa kastoo.
Haa, tanna uu joogaa. Marka aaday igu adkaatay inaan la qabsado. Ayadoo sidii ah, ninkii marka maalin maalmaha kamid hooyadii oo qolka ku jirto buu intaa gurigiis ugu gal igu dhegdhega. Gabar yaraa ahay, ma aqaana, xabadka isagoo isa salaaxay, wax idaa, maxaa iga rabtaa adeeraa iri. Markaas sidii iri, hooyaday ii yeertay, se igu tiri muxuu kugu sameynaya? Intee hoos iila hadashay, saa ku iri igu dhegdhego, xabadku iqa qabanaya. Marka ani waxaa ahaa gabar hilib leh. Dee waqtigaasna Haa.
Agekeeda kastoo inay kala weyn tahay.
Marka sidii anigoo muxuu kugu sameynaya igu tiri.
Qolka marka asaga ku jiro? Ayadoo waa
Ayada qol kaleetee umul ku taabo, xaggaasay joogtaa.
Waa qolkii seexanaya asaga.
Qolku asiga seexan oo asigana ku jiraa. Dee waxay sandaruud usoo gogol iyo waxaas igu tiri. Anoo sandaruuda kasoo laabay tiri, subaxay ahayd. Wuu baxee, orod kasoo laab, meeshina soo gogol. Anoo sidii sameynaa musqusha asagoo kasoo baxay oo inuu labisto rabo buu iqaqabsaday. Saa ku iri idaa, maxaa iga rabtaa? Intee maqashaysa igu tiri muxuu kugu sameynaa? Hooya, xabadku iga taataabanaya iri. Say igu tiri waxaa ku dhahdaa gabar yar oo adeer ah u taha ahee ee ammaangeli, iska kee cafi, iska kee dhaaf. Hooyadii markaas way awooday inay asaga ku dhahdo.
Bismillaahi raxmaan. Waa Ramladii inta noo fadhisa hadda, tii inta noo fadhisa qoraalka noo soo qoraysa waa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Meesha uu Qaladka ka bilowday waay.
Ee maya, gabadhaadii hadalkaas ku tiri maxaa kuu dhimanba walaal? Maxaa kuu dhiman?
Wax ii Dhiman ma leh. Intay qaadato kashi oo xawaajigii ku tunto, meeqaadee madax ula korto.
Waa kaas.
See gabadheeda u qabsatay.
Maasha Allah, warda adiga Allah ku barakeeya abaay. Adiga iyo Ramladii inta wax soo qoraysay Kaaf iyo kala dheeri. Adi guri xalaala ka timid, waalid xalaala kusoo dhalay.
Marka qabashee laheyd Aa dhegeysaabti, markaas qabashee laheyd wixii ee habarti qaban laheyd ee ka gaari laheyd ee gabadha himi iyo ee siin laheyd, maxaan kuu sheegaa, inay kalsooni siin laheyd gabadheedii inay ayada dhashay 9 bilood caloosha kusoo siday, kalsoonidii siin laheyd.
Waa lagu soo tarbiyey.
Kalsoonidii meesha ma taala. Bal waxa waaye adeer raali ahoo camal dheh waaye, ma fahantay?
Maya, laakiin ayada maxaa ku qasba ninka? Ma jeceshahay? Ma ka cabsone? Maxaa keen jeceel lama dhihi karo waxaas cabsine. Waalidkaa iyo dadkaaga u sheegi kartaa nin noocaas ah. Maxaa ku qasbay hooyada waxaas inay samayso? Ilaahay nagu dhaariyey. Waa wax Laga naxo.
Nin jecel.
Nin jeceel maa la dhihi karaa? Ma ninaa naagaha waayahay markii lala guursado maxay ee u qayliyaan? Gabadheedii may leedahay saas? Wax kala meesha ka jira cudur
Waxay is leedahay ninkii horaa kusoo furee kan yuu ku furin.
Iimaanka Alla kaa qaad. Cunugaasaa loo dhamaynaa marka. Ha, cunug waa loo dhamaynaa. Laa xawla walaa quwwata.
Ku darsan kartiin waxaa.
Akhyaartaay, maxaa ku darsanaysiin meeshaan? Cabsi cabsi waaye. Gabadhaadii ku imaatay maa dhehaysaa adeer? Waxaa ku dhahdaa xabadkayga taataaban. Marka arrintaas kulli labadoodaba marka sariirta inuu isla saara wax uga dhiman bay oo dhokaale. Waa diyaar bay, wix diyaar bay u tahay, bay diyaar bay u tahay. Haa, hooyadii aa u diyaarisay gabadhii ayadoo diyaar u ahayd, gabadheedii usii diyaarisay. Walba may dhahdo aabbaha iska aad ama ayada iskaga celiso ikaanu dhahaa non because ayadoo ka arkay. Haa, ninkii horaa furay, kan inuu furay diidayay. Waxaas maxay tahay? Waa bastard. Shaashad gargaraaca waa sii deynayaa. Yaa wax ku darsanaya marka? Wardamuud gal marka.
Aniga isaas igu tiri ku dheh.
Adiga iskala hadal ku leedahay?
Haa, anayba iskala hadal leedahay.
Ma xanaaqsano oo ma qaylinayso?
Sida qof weyn. Ma qaylinayso, ma xanaaqsano. Waqtiga ayadana dee ninka waxay ku haysatay maba arki jira. Hadda ninkaas soo xasuusta oo dhaho ninkaas berigaas maxay isdhihi jirtay?
Maxay uga cabsan jirtay?
Haa, waa isweydiiyaa.
Inay ayada shaqaysan jirtay.
Haa, ayaday shaqaysan jirtay.
Waxna ma siin
Ninka loser buu ahaaba, jaad bis ee ayaduuba lacag intuu ka qaato uu jaad kusoo gadan jiray ee isla murmi jireen, waayo lacagta iga qaato, waayo waxaas i dhihi jirtay. Ayadoo sidii ah ani hooyaday waa la yaabay dee markay sidii tahay. Maalin baa marka ayadoo idilayso oo madaxa derbiga igu garaacayso buu awoogay soo galay.
Awowgaago?
Hooyaday dhalay. Markuu soo galaa wuxuu dhahay, saqiirtan yarista maxaa saa u yeelaysaa? Meeshii dagaal awowga iyo hooyaday ka bilowday. Way ka aamustay, way isii daysay waqtiga ayada ah.
Asaga marka hore muu joogay mise?
Marka hore muu jeedo, si kadis ah uu guriga dee waqti taleefon moogta laisma wici jirine. Waqtigaas dee taleefon waa la haystay, laase laisma wacaayo, qofka kadisuu kugu imaanaa. Awowgay tuuladii ka imaaday oo magaaladii maalintaa soo galay oo dee aysa ogeyn ayada moogta oo umule. Marka hooyadii maxay ahaan jirtay dee markay umusho dabeecad aan ku aqoon jirin aan ku arkayaa inay anigiiba iska kay maagto, inay iska keydisho, ma aqaana wax ku sababi jiray. Ayadoo derbiga madax igu garaacayso oo awowgay soo gala. Markuu soo gala wuxuu ku yiri, gabadha yariista maxaa u dilaysaa? Adigu waa lis hadal dhaafsaday, anigana intaas idaynaysa iga nafisaysaa bareebaba hawshaa sii qabtaba, hawsha hore kasii galay, murankaas iyo waxaas ma u dhegeysanaybo. Awowgay iskaga dul ooyay. Waxaa dhahay, maxaa la dhihi jira, waxaa dhanaa u sheegtay. Markaa marka dil iyo waxyaaba a sheegaya, hooyaday waa ii imaanay, waxay leedahay, haddaa awoowe aa wax u sheegtid.
Skellefteå Kraft och OKQ8 presenterar Kraften. Kraften
Haddaa awoowe aa wax u sheegtid oo aabahayga aa wax u sheegtid, aniga waxaa ku ama se waxaan kugu dili jira ama waxaas aa u sheegtid, ka waa kaa siinaaya. Dee waxay diidaysaa markaas in liiga wato hawsha ayaa u qabanaya haddii liiga wato. Awowga iyo in la idilo waxaas mays ogolaan jirin.
Danteeday fiirsan.
Marka maadaama ay saas ahayd dee maxaa la dhihi jiray, waqtiga ayada ah ee hooyadii saas igu sameysay, aniga waa iska niyad jabay, waa soo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ee hooyadii canug yariiska ahay iga tagta. Soo markuu 6 bilood soo gaaray ama 7 bilood ay ka tegi jirtay, hayntiisa anaa bilaabay intaas. Marka iiga tagtay ilmihii yaraa, anoo ilmihii kaleeto duhur ah kuwii roroonaa dugsi aadeen, hooyadii wax ima barto, dugsi ima geedan u hagaajiyaa. Adigu waa un jaariyad camal, jaariyad xitaa saas loolama dhaqmo, ilaa jaariyad in la dilo maragti moogtaa. Marka saas ayadoo ah, maxaa la dhihi jiray, bay ilmihii yaraa igu dhaaftay.
Ilmihii yaraa markay ugu dhaaftay, ani waqtigaas waa soo roonaadoo 10 sana jira.
Biyahan qaad mutaa sida caagada litka.
Sidii ilmihii anoo haayo ilmi.
Haa, yaa ka soo baxa muudka?
Waa qashin waxaa. Ma.